Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkani waa Xogta TV. Kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna. Waxaa ka mid ah saddex taliya, hal madaxweyne. Maxay tahay sababta waqti xaadirkani SNA ee u xasili la-dahay? Ku dhowaad 4 sano oo gabagaba mareyso ayuu Madaxweyne Xasan waxa uu bedelayaa saddex taliye oo muhiima. Maxay tahay waqti xaadirkani sababta loo bedelay Odawaa? Yay tahay cidda markaani lagu bedelay? Sidee markaani Al-Shabaab ay uga faa'iideysan karaan firaaqaani soo kala dhexgalayo taliskan cusub waqti xaadirkani? Sidee u dagaalka Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya ee Al-Shabaab ay kula jirto sidee u isku bedeli doonaa, noocuu noqon doonaa? Qodobada kale oo warkeena inii raaci doonana waxaa ka mid a khatar amni oo markaani laga digayo in markaani la doonayo in loo isticmaalo ciidamada markaani dowladda federaalka ee Soomaaliya ay leedahay, siyaasadda lagu doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi markaani inuu isticmaalo sidii madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isticmaalay ciidamadii Gorgor iyo Haramcad. Mid lamid ayuu doonayaa inuu ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya isticmaalo. Maxaa ka jira wararkaasi oo hadda waqti xaadirkaani isu soo tarayo iyo isku bedelka lagu sameynayo ee taliyaasha gobolka Banaadir iyo kuwa ciidanka? Sidoo kaleetana waxaa warar hordhac aan ku helaynaa in qudhiisa guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab qudhiisa loo dhammayn doono. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaa warkeena ku maqli doontaan hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan ayaa inala socodsiinaya. Halkuu ka imaanaya waa Xogta TV. Ha mogaani inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagta saaxiibadaada kaleeto si had iyo jeer u helaan macluumaadka saxda ee ka imaanaya Soomaaliya, caalamka. U diyaargalooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkani waa Xogta TV. Haddaan ina xasuusiyo, fadlan waxaa noo muhiima inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso si adiga had iyo jeer u heshaan xogaha rasmiga ee ka imaanaya Soomaaliya, caalamka. Annagana sidaanan uga niya jabin, adika ayaana dhiirigeli karo. Haddii aan ku bilowno, waxaa isi soo tarayo taliska ciidanka in isbedel weyn lagu sameynayo saacadihii lasoo dhaafay oo laga bilaabay taliyaha ciidanka militariga ee Odawaah oo markaani laga qaaday xilka markii ay fadhiisteen golaha wasiirada saakay. Laakiin cadaadis xoogan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi waqti xaadirkani saaran ayaa jiro sida markaani lasoo warinayo. Hase yeeshee waxaa jiro saddex taliyaal oo xilka waqti xaadirkani iskaga dambeynayo. Laba jeer waxaa soo qabtay ninkan hadda la bedelay ee Odawaa. Sidoo kaleetana mar waxaa soo qabtay nin la yihaha Ibrahim Muxudiin. Sidoo kaleetana hadda waxaa qabanayo mid kaleeto oo waqti xaadirkani isla Abgaalkooda ka imaanayo oo asagana la yihaha Ibrahim Maxamed Maxamuud la yihaha, waana taliyo si gaara loogu soo tababaray carliga iyo Turkiga. Bal aan fiirino isbedeladani goorkay dhaceen iyo sida waqti xaadirkani ay Al-Shabaab uga faa'iideysan karaan. Haddii aan fiirino jadwalka waqti xaadirkani aan helayno, waxa uu sheegayaa taliska ciidanka militariga Soomaaliyeed 2023 ilaa 2026 waxaa taliyaha markaasi xafiiska joogay ninka la yidhaah Odawaa ilaa iyo laga soo gaarayo 2023 bilowgeedii, iyadoo markaani lagu guuleystay waxyaabo aada u tiro badan. Sidoo kale waa la bedelay taliya Odawaa, waxaa lagu bedelay Ibrahim Muxudiin June 23-deedii November 2024. Wuxuu hayey mudaxileedka intaas ayuu hayay. Inaad fahanteen ayaan filaya. Isagana waxa uu dardargeliyey dagaaladii Shabeellada Dhexe ka dhex qarxay oo markaani sababta u ahaa in looga qaado xilka. Mar kale Odawaa ayaa xilka lagu soo celiyey November 2024 ilaa iyo 2026 ayaa dib loogu soo celiyey taliska ciidanka militariga ee Soomaaliyeed. Kadibna waxa uu sii waday dagaaladiisii labada Shabeelle, asagoo ku guuleystay in goobo badan kooxda Al-Shabaab oo gacanta uga dhigay. Hase yeeshee maanta albaabka ayuu ka baxay, taliyo kaleeta ayaa imaanayo oo lagu magacaabo Ibraahim Maxamed, waxaana la magacaabay maanta oo ay tahay Janawari 2026. Hadda iyo weji kale ee cusub ayuu doonayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi inuu u dhaqaaqo. Hase yeeshee hal madaxweyne iyo isbedelle intaas la eg wax fudud maahan ayay leeyihiin dadka unduruusa siyaasadda ciidanka. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan waxaa lagu eedeynayaa eed culus oo markaani loo jeedinayo inuu ciidanka ka ganacsanayo, Nana u adeegsanaya siyaasadda markaani qalliban ee adag ee Villa Soomaaliya ka dhex jirto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa uu maanta magacaabay taliyaha saddexaad ee ciidanka xoogga dalka tan iyo markii uu xafiiska yimid. Isbeddelka joogtada ah ee hoggaanka SNA ma yahay xeelad dagaal mise waa fashil dhanka markaani la qorsheynayo kooxda Al-Shabaab si ay magaalada Muqdisho ay usoo gaaraan? Dhinacyo kala duwan, lamaha amniga iyo sidoo kaleeto taliyaal horeeto ee markaani falanqeynaya waxa ay sheegayaan in madaxweynaha markaani uu ku degdegay Odawaa inuu isbedel uu ku sameeyey, maadaama meel fiican waqti xaadirkani uu dagaalka Al-Shabaab uu Odawaa uu marsiinayo. Maxay tani uga dhigan tahay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab in Odawaa la dhaafiyo oo taliyo cusub la helo? Jahwareer cusub miyaa bilaabo karo? Ma waxaa la doonayaa deegaano kale oo aada u tiro badan inay kooxda Al-Shabaab waqti xaadirkan ay qabsadaan? Xaaladda jawiga sidee u noqon karaa? Sideena markaani ee Al-Shabaab ay usoo rogaal celin karaan? Haddii aan eegno, ma og tahay in 4 sano gudahooda la magacaabay saddex taliye, afar taliye oo kala duwan? Feri, laba jeer waxaa soo laabtay Odawaa, hal jeerna waxaa soo laabtay Ibraahim Muxudiin, hal jeerna waxaa hadda la magacaabayaa ninkan kaleeto ee cusub oo asagana la yihaha Ibraahim Maxamed oo 2026 la magacaabay. Waa hal madaxweyne, afar taliye oo la magacaabay. Waa siyaasad aad iyo aad Madaxweyne Xasan lasoo warinayo inay markaani uga wareertay. Dadka qaar waxa ay sheegayaan taliyaha ciidanka in la bedelo wax sahlan maha. Taliya yaqaano shaqada, experience ah, dagaalka yaqaano, si walbaba yacni dhan kasta laga soo gala ciidanka gorfayn kara ayay Madaxweyne Xasan dhaafiyey xilkiisa. Waxaana hadda qabanayo taliyo cusub, hogaanka ku cusub, la adeegsan karo, lacago lagu bixi karo, dhulboob loo adeegsan karo, siyaasiyiin loo adeegsan karo. Waa sida ay sheegayaan dadka waqti xaadirkan. Maanta Genaraal Ibraahim Maxamed ayaa loo markaani loo dhiibay hogaanka ciidanka ee loo yaqaano SNA, isaga oo bedelay Genaraal Odawaa oo markii labaad xilka laga qaaday. Nasiib daradii ugu weyneyd ayuu Madaxweyne Xasan gacmaha la galay, isaga oo markaani Madaxweyne Xasan diiradda saarayo damaciisa siyaasadeed ee waalan ee Villa Soomaaliya. Hase yeeshee, maxay tahay sababta Villa Soomaaliya ay u xasilan la'dahay taliska ciidanka xilli dalka uu ku jiro dagaalkii ugu adkaa ee kooxda Al-Shabaab markaan ay kusoo qaadayaan, deegaano badanna ay aada u qabsadeen? Hase yeeshee, su-aal weyn ayaa hortaallo Villa Soomaaliya, siday uga jawaabi laheydna ayada ayaa laga doonaya. Su-aasha waxay leedahay: ma u malaysaa in isbedelada joogtada ah ee hoggaanka ciidanka uu yahay mid danta dalka ku jirto, mise waxa ay keenaysaa in Al-Shabaab ay ka faa'iideystaan jahwareerka hoggaanka ee markaani loo dhiibayo talisyada kala duwan iyo ciidanka kala duwan? Hase yeeshee, Odawaa haddii uu booskan baneeyo, taliska ciidanka sidii hore miyuu noqon doonaa, mase wuu kasii liidan doonaa, mase wuu kasii adkaan doonaa? Waa su-aalaha waaweyn ay isweydiinayaan dadka amniga unduruso nana falanqeeyo siyaasadaha amniga. Hase yeeshee, waxaa lasoo warinayaa in ninkaani loo keenay dhowr arrimood oo waaweyn. Kow, in ciidanka uu u isticmaalo markaani mucaaradka magaalada Muqdisho joogo. Labo, in ninkaani loo isticmaalo dhulkii uu diiday markaani Odawaa isbitaalka xoogga, sida aan wararkan ku helayno ayaa ninkaani loo keenay. Sidoo kale, ninkan waxaa loo keenay dhanka raashinka ee markaani ciidanka in la dhaco oo suuqa la geysto oo koox ganacsato ah lala heshiiyey oo laga gadanayo, maadaamuu joogay awalba kaydka ee raashinka ninkan hadda loo magacaabay taliska ciidanka taliska ciidanka ee militariga Soomaaliyeed. Hase yeeshee, xaaladda way ay kulushahay. Madaxweyne Xasanna waxa uu doonayaa go'aano masiiriya inuu qaato. Kii koobaad ayuu ku dhawaaqay, haddana Muungaab iyo sidoo kaleeto taliyaal kaleeto abaalduulayaal ay ku jiraan ayaa markaani miiska saaran oo la bedeli doonaa. Daawadayaal, dhegeystayaal, wixii nagu soo kordho halkan ayaa kala socon doontaan. Saacad kasta iyo xilli kastana halkan ayaa iniigu soo gudbi doonaa. Ha ilaabin inaad subscribe tiraa, like tiraa, sii share garayso, la wadaagta saaxiibadaada kaleeto si haddii jeer u helaan macluumaadka saxda ah ee ka imaanaya Soomaaliya iyo caalamka. Inta aan ka gaari doono Mid lamida warwarkan laceena waxaa iniiga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.